Afar xaas baa tidhi, ma guursan lahayd? Maya, aniga xaggayga, anigu waxaan guursan lahaa hal xaas.
Sida faras xullaalo aan xaalu faraago Nugaal xaydka daaqo.
Gabadhaan jecelahay anigu inaan mustaqbalka la wadaago, waxaan jecelahay marka hore inaan baro fardafuulka. Arooskeedana waxaan ku yidhi aan dee dhallinyarta dambe iminka gawaadhi iyo balaaya lasoo sharaxanaya, anigu waxaan soo sharaxanayaa faraska. Weliba aan idiin sheegay noloshaydii ama noloshaydii mustaqbalkaay, faraskan magaciisa waxaa la dhahdaa Xamar. Marka sidaasaan jecelahay gabadhayda inaan, waxaan ku yidhi, markaan hoolka arooska tegayno annagoo faraska fuushan inaan wada tagno, oo timaheeduna sida hadhacaysaa leeyihiin. Ammaantan u tirinaya waxaa ka mid a sida gammaan faras sanka geesi daaqsaday ama hara gardoormiray, waxyaaba noocaasa ma ogtahay. Waa kaas. Afar xaas baa tidhi, ma guursan lahayd? Maya, aniga xaggayga, anigu waxaan guursan lahaa hal xaas. Halkaa xaasna waxaan u bixin lahaa afar magac. Xataa haddii ay waxyaabaha qaar ku liidato, anaa garabkeeda istaagi lahaa, anaa niyadda u dhisi lahaa. Adduunka waa labada qof oo wax isku sheega, wax kala qaata. Marka anigu xaaskayga waxaan leeyahay heer baan gaadhsiin lahaa ah inay u dhiganto 100 hablood. Sababtan hal gabadh ku doortay oo aan afarta u diiday waxa weeyaan, taas oo keliya ayaa waxaan hubaa in aniga farxada siinaysa, aniguna farxadaan siinayo. Farxadda labada qof waxa weeyaan waxaa horeysa farxadda ninka. Ninku waa inuu gabadha farxad siiyaa, kadib markaas ay ninkeeda ka aragto inuu farxad siiyey ay iyaduna siinaysaa. Wallaahi waa su'aal hortay caqligala. Hablaha waddanka jooga, Afrika jooga, iyo hablaha jooga dibadaha, nin anigu waxaan jeclahay hablaha dalka jooga, waayo kuwaas ayaad si fiican isku fahmaysaan. Hablaha dibadda jooga waxay kaaga baahan yihiin koolkoolli badan, ilaalin badan. Waxaan ku yidhi, sidan baa lay samayn jiray, maxay baa laysiin jiray, chocolate baan rabaa, anigu strawberry baan haynaa. Badanka waddanka jooga, hablaha dibadda jooga jacayl uma guursadaan ee waxay u guursadaan waa dantooda. Sababta hablaha dalka jooga anigu aan u guursanaya waxa weeyaan, aniga waxay siinayaan jacayl. Dadkan dibadda jooga ee ay dhalinyartu ku meeraysanaysaa waxay ku siinayaan lacag. Anugu lacag ma rabo, jacayl baan rabaa, awlaad baan rabaa. Badanka waxyaabo badan oo dadkan dibaddu ay sameeyaan baa jirta oo aanan halkan ka sheegin, laakiin muhiimaddu aniga waxa weeyaan calafku madaxdu igu daro ama gobtu igu daro ayuun baan kaxaynayaa. Gabadhan guursanaya anigu waxaan ku dooranayaa inaad dabeecad fiican tahay, in aniga waalidkayga tixgelinayso, faamilkii ka soo jeedaa inay yihiin faamil fiican oo ixtiraam iyo wanaag. Qofka weligaa aad guursanaysid waa inaad horta marka hore faamilkiisa aad eegtaa, Maxamedow. Faamilkiisa markaad eegtid, iyaduna waxa weeyaan waxay matalaysaa faamilkeedii. Markaas sidaas weeyaan. Maag baan ku arkaa haddana hibashada kalgacal hadhkaygaan ku mudayaa, haddaad halista jacayl taasiyey iga helin lay, naftaydan ku hori lahaa, alla naftaydan ku hori walaa. Adduunka waxaan ugu jecelay anigu inaan raaxaysto, inaan anigu farxaddayda ka shaqeeyo, inaan nolosha aan happy ku dareemo. Dhalinyarta waxaan leeyahay iska baashaala, laakiin baashaalka ha isku ilaawina.